Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada xafiiska wararka akhbaarsida ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla ayaa idiin waramaya qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safarkiisa socdaalka nabadda ku maray qaar ka mid a deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dalka dib ugu soo laabtay islamarkaasina magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa ka warbixiyey heshiisya magaalada Ankara ay kula soo saxiixdeen dalka Turkiga. Xildhibaano ku sugan magaalada Beledweynena maanta waxay kormeereen ciidamada booliiska iyo xabsi weyn oo laga furay magaaladaasi. Qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdishona saakay waxaa lagu waabariistay xoolo gowracan oo afafka albaabada hore yaala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Magaalada Boosaasana 10 saac oo xiriira maanta waxaa ka maqnaa adeegyada korontada iyo internetka. Warbixin ku saabsan ayaan idiin haynaa. Wararka kale Soomaalida ka baxsan oo idiin hayno daawan doontaana waxaa ka mid a wasiirka diinta iyo waqaafta wadanka Falastiin oo dalka Israa'iil ku eedeeyey sanadkii tagay in 40 weerar ay ka geysteen masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuusan cunsuri ahayn. Qodobadaasi iyo wixii nagu soo kordha ayaa dabcan ku daawan doontaan warka iyaga saacadda soo aadan. Ha yeeshee sidii caadiga ahayd, faahfaahinta wararkaas oo idil waxaa ka horeynaya qadara yar oo adeega bulshada.